Walidaalik ayaa Laura Doyle, gabadhan la yidhahda Maraykanka ee le buuggan ay u bixiyeen tarjamadiisa Azawja Almustaslima, waxay tilmaamaysaa way gabadh guursatay, dabeetana muddo markay joogeen bay ninkeedii isdileen, waa iska kala tageen. Waxay leedahay nooc min feminist groupyada iyo baabkan bay kusoo kortay inay ninka iska dhiciso, iska celiso. Waa kaasi. Markii dambaan waxaan fakeray, bay leedahay, oo raadiyey maxaan anigu ninkaygii u waayey, reerahan jaararkay dadkanina ay weli xaasaskan isu qabaan. Dabeetana questionnaire bay qaadato, interview bay qaaday. Interviewgeedii waxa uga soo baxay reer kastoo dhisani inuu yahay reer isu jajaban oo haweentu ay tahay mid ninkeeda jecel oo u jajaban aan waxba ku qabsanin. Walidalik baa waxay qortay buug ay dhahdaan dabcaddii koowaadba 100,000 oo xabaa la qaatay, ay u bixisay Almar'a Almustaslima, Istaslimii lizawjik bay buugga fikraddiisoo dhami waa intaa. Ninku waa libaax, bay leedahay, haddii aad isku soo taagtana wuu ku cuni, haddaad u jajabnaatana afkiisaad kala bixi, bay leedahay, waxa ku jira. Sidaa daraaddeed jajabni isdhiib, bay leedahay, wax kasta waa lagu siinayaa. Haddaad adigu isdhiibto wax kasta waa lagu siinaya. Idan qofka muslimkaa ama reerka muslimka ahi waa reer kalgacalkaasi uu u dhexeeyo. Waxaa laga yaabaa inaan waxoogaa tilmaamay caruubnimadii iyo waduudnimadii iyo bal dhanka kale aan tilmaamo. Weliba marka aan tilmaamayo waxaa laga yaabaa kutubtan baababkan ka warrantay ee dadka kale qoraan in afkaar khaliya un la qoro, aan tusaalayaal wadan. Yacni cid ma jiro standard ah oo marka afkaarta la sharxo dabeetana standard lagu qiimeeyo male, mithaal ma jiro, tusaale ma jiro. Laakiin waxaa laga yaabaa un culamaai suluuka wa culamaai nafs oo sociology oo waxay la mid ahay wax la qoro uun afkaar la tilmaamayo guryuhu ku dhisnaan kara. Kan tan aan ka daaya qaybta ninkaba, haddaan taa dumarkii ahlu jannaa usoo qaatay, tanna Nebi Maxamed soo qabano salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh iyo dhaqankii ka muuqday. Waxa aan rabaa, maadaama aan idhi xubbiga iyo kalgacalka ninka iyo gabadha u dhaxeeya maalmaha hore ee laysjeceliye laysguursado qura maaha baynu leenahay, waa wax la beeri karo oo joogta noqon kara oo gurigu kalgacalkaasi uu ku noolaan karo ilaa iyo intii Allah u qoro. Laakiin beeristani waxay u baahan tahay labada qofba inay wada beeraan. Waxay u baahan tahay haweenaydu inay beerto oo ay ku beerto wixii sharcigu uu baneeyey. Waxay kaloo u baahannahay inaynu aragno ninka iyo jaanibka cawaatiftiisa tan uu ka tilmaamayo nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh axaadiista ka soo aroortay tirada badan leh. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh sifaadka nusuusta kaga soo arooray waa sifaad aada u cajo badan, waa sifaad dhan tawaaduciisa muujinaya, isagoo nebiya oo rasuul ah oo Ilaahay ummaddaba kuu ka doortaya oo Aadam laga soo bilaabo ilaa iyo dunida qofka ugu dambeeya beersankii ugu koreeye, ugu sharaf badnaaye, Ilaahay ugu jeclaaye, xagga Alle u xigay ah. Yacni waxaynu odhan karnaa waa aqlaa insaan kownka lagu dul arko. Laakiin guriga dhaqanka iyo qaabkuu u dhaqmaya jacaylkan uu beerayay nebigu cayn ku ahaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waa kala nooc inaad ka waranto dabadda marka uu ninku joogo ama gabadhu markay joogto, bulshada siday ula dhaqmayaan waa si gaara. Gabadhu dabadda markay joogto xishood iyo hadal fiican iyo dhowrsanaan ayaa laga rabaa iyo xijaabkeeda iyo waxeeda sidato. Ninku dabadda markuu joogo waa nin wax maamulaya, odaya, waayeela, waxgarada, aqoon-yahana, wax kastaba ah, bale saalixiin iyo awliye, nebiye, rasuulla leh. Laakiin guriga markuu joogo nebigu iyo rasuulku iyo dadkani say u dhaqmayeen. Idan xayaatilbeyt way ka gedisantay dabadda xayaato badan oo taalla. Sidaa daraaddeed baa Caaisha waxay leedahay nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh ayaa intaan weel wax ku cabo, xadiiskii Saxiixu Muslim ku yaalla, kuntu ashrab fa unaawilhu nabiya sala allahu alay wasalam fayadac faahu calaa mawdici fay. Intaan weel wax ku cabo nebiga ayaan u dhiibaa, bay leedahay. Dabeetana markaan u dhiibo wuxuu eegtaa nebigu halkii anigu aan af ka saaray.
Halkii dhereerkeedu ku yaallu ka daba cabaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh.